Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa inaan idinka yara sheego nimanka naflacaariga ah ee argixisada SNM ee waxa weeye maalinkii 23aad ama 24aad kula jira xoogaga SSC. Waxaanu sheegaynaa oona caddaynaynaa nimanka ay dhaheen waxa weeye waanu qabsannay. Horta waxay ahaayeen niman ay qabsadeen maaha, shaqaalihii shirkadda korontada oo magaalada ilaa iyo 6 kilomitir u jirta oo magaalada korontada halka laga siin jiray, halkaas weliba baalayaashii korontada ay duqeymo badan u geysteen si ay waxa weye magaalada u dhaawacaan. Waad garanaysaa naflacaariga iyo dhibka haysta, waxyaabaha korontada aasaasiga, biyaha, waxyaabahaas oo dhan bay la dagaalamayaan. Iminkana waxa weeye aad baa loo jebiyey, ciidamadu aad bay u jebiyeen. Goobihii fadhiisimahoodii baana iminka lagu dagaalamaya, waxa weye dagaal ka socdaa. Dadka waxaan u sheegaynaa oo keliya dadka ay qabsadeen ciidankii dagaalamayay wax ku jira inayna jirin, laakiin dadka shaqaalaha ay qabsadeen iminka laftigoodana qayb ka mid ah ay ka soo baxsatay, shan ka mid ah oo Ilaahay gacantooda ka soo saaray, ninna ay dileen oo ay waxaweye gacantooda ku dileen. Waxaa ku tusinaysa taasi waxa weye cadaawadda ay hayaan. Marka annagu shacab taaban mayno, lana hadli mayno, waanuna soo dhoweynaynaa, laakiin ballantayda waxa weeye iyaga marka aanu aragno ama aanu qabanno inaanan waxa weeye sii dayn oo gacan bira ku qabanno, waanuna la xisaabtamaynaa. Iyaguna waxa weeye meeshii ugu dambeysay bay taagan yihiin, naftuna waa kasii baxaysaa. Insha Allah guushu waxa weeye innagaa leh, waynuna ka qabsan doonaa meel alla meeshii waxa weeye deegaanada SSC oo ay joogaan ay ku sugan yihiin. Iminkana waanu haysanaa. Guusheeduna waxa weeye waxaa inoo ballana baa idin leenahay haddaan nahay shacabka reer SSC, Caynaba iyo inta ka shishaysa baa inoo ballana.